Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinleh akhyaari, kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kaga hadlo oo aan rabo akhyaarta saaxiibada iyo ardada inaan ugu sharxo waxaa loo yaqaano stem and leaf in statistics. Arday kamid ah ardayda saaxiibada ayaa wuxuu isoo weydiistay inaan sharxo stem and leafka. In fact, stem and leaf waa maxay ahayd qeyb ka mid ah visualization of numerical data, daatada oo aan hadda ka hoos sharxay noocyada u kala baxdo. Laakiin si kooban, daatada numerical daatada ah oo marka aad data soo aruuriso, daatada marka soo aruuriso, habka aad kusoo aruuri, markaad data soo aruurisid, datada waxaa u baahan tahay markaas inaad maxay ahayd aad visualization ku samaysid oo aad soo bandhigtid marka u horeysa oo la arko. Data analysis ka sameynin kahor, waxaa jira tools lagu soo bandhig daatada oo aad adiga aad kusoo koobi kartid oo summary ku sameynaysid oo aad macluumaad kala bixiysid, dad kalena ay macluumaad kala bixi karaan. Kuwooda ugu horeeya waxaa kamid ah maxay ahayd frequency distribution iyo histogramka, oo inta badan maxay ahayd lagu dhigo maxay ahayd fasal koowaad ee jaamacadda lagu dhigo, maxay ahayd bachelorka, secondarygana waa lagu dhigaa qeybihiisa, ayadoo fudud oo fikirka aan sii babalaarnayn. Marka arday saaxiibka oo kamid ah maxay ahayd ardada jaamacadda dhigata isoo weydiisna inaan u sharxo. In fact, jaamacadaha inta badan intaa ogaama lagu dhigi jirin stem and leafka. Muxuu ahaa, I don't know, curriculumka ku jirin ma aqaan aniga, laakiin stem and leafka maxay ahayd waa laga maarmi karaa xaqiiqatan. Maxay ahayd wuxuu bixinayaa macluumaadka, exactly macluumaadka ay bixinayaan maxay ahayd histogramka iyo maxay ahayd frequency distributionka. Marka waa uun qeyb ka mid ah si loo muujiyo, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd frequencyga ama classka ay dhacayaan muxuu ahaa daatada aa soo aruurisay. Waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago ardayga saaxiibka ay soo weydiistay muxuu ahaa. Marka sidaana ugu sharxi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inay ardada kalena ka faa'iidaystaan oo ardada kalena la gaarsiiyo. Waana isku dayi doonaa inaan maxay ahayd aan sii wado maxay ahayd statisticada si ardada ay uga faa'iidaan. Dabcan statisticada aan sii waday waxa waa aniga statistics for research. Hadafkaygana waxa waaya maxay ahayd course research ah oo maxay ardada aan la wadaagi doono hordhaceeda, inaan maxay ahayd wixii statisticada ee maxay ahayd koorsadka aan hormaan doono inaan sii tataabto haddii la yiraahdo. Waana qayb ka mid a maxay ahayd soo bandhigidda, maxaan ku dhahaa, visualization of numerical data, ama maxay ahayd laftirkeeda sida data loo soo bandhigi lahaa, hadday rabto numerical ha ahaato ama maxay ahayd datada aysan numerical ahaanin oo categorical data hadday rabto ha ahaato. Marka waxaan gudageli doonaa maxay ahayd numerical, maxaan ku dhahaa, stem and lotka, maxay ahayd stem and leaf, sorry, si loo sameeyo. Inaan kugu sharxo stem and leafka. Stem and leafka saan ku sheegay wuxuu la mid yahay maxay ahayd frequency distributionka ama histogramka. Waana nooc ka mid ah oo daatada lagu soo bandhigo, daatada soo aruursa lagu soo bandhigo oo visualization of numerical data. Stem and leafka saa u sameyso, marka hore daatada lagu siiyey waxaa u baahantahay inaa rearrange ku sameysid ama numberka yar ah ka bilaada numberka weyn ah ku geyso. Laakiin daatada hadda ani aan qoraayo kale waa habaysan tahay oo daata ani aan soo habeeyey waaye. Marka 12, 13, 21, 27, 33, 34, 35, 37, 40, 40, 41. Tusaale ahaan daatadan oo kale lagu siiyey. Marka si aa u samaysid stem and leaf, daatadan waxaa u baahan tahay maxay ahayd in aa keli daatada waa rajigraysan tahay, keliya waxaa u baahan tahay in aad line xariiqato adiga, waxaan ku ihahdaa line aa xariiqato. Marka lineka, marka line toosan aa ula jeedaa inaad samaysatid. Tusaale ahaan saas oo kale line wax usii dhib badan maaha, linekaas caadiga inaad xariiqato. Kadibna muxuu ahaa aad dhinacan bidixda aad stemka ku qortid, dhinacaana aad leaf ku qortid. Waxaan ula jeedaa stemka waxaa laga wadaa nambarada digityada ugu horeeya stemka ah. Marka 10 ma qoreyna, waxaan qoraynaa 1. 20 ma qoreyna, waxaan qoraynaa 2.
30 ma qorayna, waxaan qoraynaa saddex. 40 ma qorayna, waxaan qoraynaa afar. Datada hadday ka badan tahay ilaa iyo 90 ay gaaraysa, waa sii wadaysa ilaa iyo sagaal gaar wadaysa. Datadeen hadda marka waxay ku urursan tahay ama ay udhexaysaa 10 ilaa iyo 40. Marka ay udhexaysaa 41, marka ilaa iyo afartaas way nagu filan tahay. Saa daraadeed marka waxaan u tagayaa qeybta kale ee leafka ah. Stemka waa qoray, waxaan utagay qeyb kale leafka ah. Leaf oo leafka la dhaho waa digitka labaad ee numberka. Marka numberkan 12, marka labo baa qorayaa. 13 way jirtaa, saddexaan qorayaa. 14 ma hayo, 10 intaasay ku eg tahay. 20, 21 waa hayaa. 27, toddobadii aan qorayaa. 30-ka oo kale, 33, 31 ma hayo, 30-na ma hayo, saddexaan qorayaa. 34-na afartii aan qorayaa. 35, shan way jirtaa. 37-na way jirtaa. 30 intaasuu ku dhamaaday. Waa frequency usoo laalaabanaya waaye. 40-ka eberka waa inaad qortid. Haddaa banayso waxaa waaye ma jiro waaye 40. Haddana 40 marka uu soo laabtay, eberka waa inaan qoro. 41-na hal mar soo laabtay. Waa intaan oo keliya daatadii. Marka markaa fiiriso daatada, waxay ku urursan tahay inteeda badan ay arkaysaa inay ku urursan tahay 30 ilaa iyo 35 inta udhexeysa, 37 inta udhexeysa, sorry. Marka waxa waaye daatada halkaanay ku urursan tahay, meeshaas ilaa intaasay ku urursan tahay. Marka 30 ilaa 37 hadhow hadii la sawiro, waxaa arkaysaa marka kaas inuu noqonayo, maxay ahayd, graph u dhan inuu noqonayo meeshaas. Haddii hadhow modeka kale la raadinayo oo frequency distrib, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd, la raadinayo, maxaan ku dhahaa, hadhow oo modeka ama medianka la raadinayo, modeka waxaa arkaysaa inay numberka ugu badan ee soo noqday inuu uu 40 yahay. Marka waa hab fudud oo xaqiiqatan, maxay ahayd, lagu sameyn karo, maxaan ku dhahaa, data visualization. Haddii markaas lagu siiyo, uu macalinka statisticada ku siiyo, maxaan ku dhahaa, nambaro ama data lagu dhaho, maxay ahayd, datadaas visualization ku samee, stem and leafka waa lagu sameyn karaa, waana habkaana lagu sameeya stem and leafka. Haddii aan ku siiyo tusaale kale aan ku siiyo oo stem and leafka ah, datadan tusaale ahaan aan qorno, muxuu ahaa, waxaan ka wadaa tusaale kale ku siiyo, mathalan 5.8, 5.9, 6.1, 6.2, 6.2 la jeeda, sorry, 6.8, 7.3, 7.4, 7.4 ka wada halkaas, 7.6, 7.7, 8.1, 8.8. Numberka daatada noocan oo kale markii lagu siiyo, waxaa marka u baahan tahay waxaa waaye, maxay ahayd, meeshan waxaa ku jira 8.2, sorry, daatada aan hayo 8.2 iyo 8.8. Saan ku sheegay, waxaa u baahan tahay kaliya inaa xariiqato linekii aan u baahan inaan xariiqano, halkaana aa ku qoratid, maxay ahayd, colorka aan bedelaadi raba inaa kutuso aniga dalalka colorka aa bedelaysid. Muxuu ahaa, wax micnaa weyn oo uu sameynaya ma jiro. Keliya waxa waaye inaa oo aan kugu muujiyo le visualizationka aan kugu muujiyo, kutuso le, waa keliya inaa si uu waadix oga dhiga keliya. Marka kow ma hayno, labana ma hayno, saddexna ma hayno. Datadena marka anaa arrange gareeyey. Marka shan ilaa iyo sideed udhexeysa. Marka halka aniga shan len ka bilaabaya. Shan, lix waa hayaa, toddoba waa hayaa, haddaa haynin waa ka boodayaa, sideed na waa hayaa. Marka daatadeena shan, lix, toddoba, sideed ay udhexeysa ilaa intaas. Marka toddoba, shan aan ka bilaabi lahaa, 5.8, eight iyo nine. This is eight and this is nine.
Six classkan oo six ah is just waxa waay, maxay ahayd, soo laabta 1 6 2, haddana 6.8, intaas saddex jeer waaye, 7, 7.3, 7.4 iyo 7.6. We have also 7.7 here, 7.7, 7.7. Waxaa jira haddana 8.1, 8.2 iyo 8.8. Daatadeeni waa soo aruurinay. Marka aa fiiriso, daatada waxay ku urursan tahay classkan. Marka waa intaan, muxuu ahaa, stem and leafkii aan rabay inaan ku tuso. Adaa marka tusaalooyin badan raadsan karta ama nambaro badan, muxuu ahaa, oo aad, maxay ahayd, aad ka raadin kartid bugaagta. Simple daatadii, muxuu ahaa, oo aad samayn jirtay oo noocyada kale ee macalinka u dhigay ee, muxuu ahaa, frequency distribution aad ku samayn jirtay, histogramka aad ku samayn kartaa, waana ku practice garayn kartaa. Aada u mahadsantahay. Waxaan rajaynaya inaa fahantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajeynaya inaa fahantay sida stem and leaf loo sameeyo. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah, igu reeb commentiga, insha Allah. Haddii yidhahdo, maxay ahayd, waa kuusoo jawaabi doonaa. Kheyr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.